Xabaal sidii Sacad Yunis loo cuni lahaa ayaa la doondoonaya. Qaacidadii laysku geeyey baa soo baxday. War intay yaree halkana malagga noqotay, malag bay noqotee ee halkan soo taagan ee wixii ag maraba cunaysee malagga aan Dhulbahanto ku hubsano dagaalka gelin, kadibna inagu sidayn doonayna ha noqoto oo Sacad Yunis waxa qaxayo wax la dilay ha laga dhigo. Kuwii kalena alaabtii maxay ahayd abagaadhaha baa madaxa loo wada mariyo, waa kuwaasoo waa in ergaaye in dabada u salaaxaysa ee Ilaahay ka dhigay. Marka inta abagaadhahaan gaadhin ayaa la leeyahy waa Sacad Yunis. War waxa inta yara malaggii malaggaasaa la doonaya in la aakhira lagu hubso. Jacayl la jecel yahay maaha, waayo inta ciidankii la urursay reerka deegaanka wadaagna Habarja ciidanka dhisteen ayaa markiiba la yidhi aynu daaras meesha yara qabsano, magaaladii yareydee halkaa aynu qabsano. Waa kuwii hortaagay dabada ka soo laaday. Ilaa wax inama yar weeyaanoo neeto iyo 50,000 baan haysanaa iyo 20,000 hadday u yimaadaan, iyaga xabadooda shan iskaga tallaabinayaan. Markii Ilaahay uu ku siinayo Dahabna waa marka Ilaahay Sacad Yunis naga dhaliya.
Maxamedow.
Aniguna waxaan leeyahay hambaliyo inta laydinku imanayo in badan baa cidla haydeen ku adkaysta. Waan ogahay inaan kaartada la wado laydinla helahayn, walla waan ogahay. Nin kasta oo caqli lena wogiinaa Sacad Yunis cidla laga kaxaysanayno, aan loo sawirahayn. 50 laana baa lagu siinayaayo, 200 laanaa lagu siinayaayo, mushahar baa lagu siinayaayo iyo 2 kiilo kiilo lagaala hadho. War waxaa ma shaqayso yaa adeer. Waxay ka jecel yihiin iyagoo waxba cuninba nimankani. Orda ugu sheekay ku caloosha waaweyne meelaha jooga ee u shaqeeya cadowga, kuwaasaa waxaa yaqaana, waa garanaysaanoo taani nambarkooda waa hayaa. Kuwaa wacadheh markaad doonaysa jin dagaagay ciidanahoo Garxajis taani waxaan leenahay garaaca lambaradooda waad haysaa kuwaas. Laakiin Sacad Yoonis adigiina kaaintoona kaaga shaqayn maysa mid kala toona.
Arrinkan ila falanqee. Haddaad soo dhiibi weydaan buu yidhi, waxaad filanaysaan waad ogtay. Muxuu sameynayaa markaa? Ila uu hanjabayaabe nabal adigu amuurtan day.
Maxay filanayaan? Dee way awalba way jireen oo dee way wasayaan Sacad Yoonis, way naxaan.
Maxamedow, inaadeer adiyo hani waa idin salaamayaa.
Kaa qaadna walaalo.
Waxaan doonayay inaan kuu sheego ninkii aad dadka weydiinaysay. Waa ninka annagaa isku reeroo reer Cerigaabaan isla nahay oo waa nin Warsangelaya, ma garatay? Inagega roor baa la dhahay oo waa dadka Muuse waa hore laga marka dee meeshaasuu joogaa, wuxuu la joogaan aanu garan maayo, ma garanaysaa? Marka deegaankiina hadduu idinku yimaado dee dabada xabad ka soo geliya, ma wax kale ma yaaliin, ma garanaysaa? Annagii meesha laga samayn jiray si loo dhexdhexaadiyo, laakiin sidii arrinkii Laascaanood uu dhacay dee arrinkii waa isbedelayba, ma garanaysaa? Haddana cidina cid aamini mayso.
Okay, adigu qolamaad tahay, adigu qolamaad tahay, aad baa ku salaamaya sultan.
Anigu Warsangeli baan ahay.
Warsangeli baa tahay, okay. Dadka lala hadlaysana waa qolaba marka dadkan aniga
Waa ninka
Ka dhaanso Jimalaaro oo Warsageli ka dhaanso dee Ceerigabo gudaheeda kaga dhaanso adeed landheer landheer.
Inaad ninka su'aal buu dadka weydiinayo, su'aashu baan uga jawaabayay.
Aniga su'aal baan weydiiyey dadkana inaan barto. Xitaa ninka qolka soo furtay. Okay, adiga laftigaaga Maxamed Faarax su'aal baan weydiinaya.
War heedhe dee Hadalka waa lagu siinayaa.
Adigu gobolkee baa ka timid, deegaankee baa ka timid?
Horta muudgal waa hadalka, anigana waa isaguna hadalkaa soo dhigo
War Maxamed waa gumbuure, ku soo Jimalaaro waa gumbuure, ku soo waa gumbuure, ku soo.
Inaadeer waa raalli ahaada. Anigu intaasu baan Maxamed kordhinayay dee arrimihii iyo reerkiisa iyo qadiyadiisu ka hadlaani kari, laakiin ninkaasi annaga nin
Bilo adiguna maxaa inaad dadka barto aan la hadlayo inaan waayo waxaan rabaa inaan kelimad ka hadlo, kelimad.
War anigu Waa ka hadlaysaa inaadeer dee markaa.
Meeshaad nala maamulaysa, maxaad uga hadlaysaa? Markaan ku siinoon hadal, qofka marka hadalka siinon buu hadlaya haddii kale adeer.
Marka in adeer waxa weeye dee adigu hawshaadaad wadataa wixii Isaaq dhexdiisa.
Warniyo, laakiin dee Maxamed soo qabo, ninku waa siyaasi Jimalaar ina Jimalaar iyo Maxamed isma yaqaanaan.
Waa dee inaad mudgal dee waa sidee?
Ha, laakiin
Cararo waa la kala sugaa, adiga laftirkaagu waa mid yar galina ku hadhay.
Wallahi Jimalaar in la duro oo Jimalaar in la duro wallahi khalad bay naar, wallahi bilaa tala dee meeshan waa ka baxay baa mar haddii adeed.
Jamaal la tuuray inaad aadi waa khaladna. Jamaal Ar waa siyaasi inaad siyaasi inaad hala soo qabta inaad.
Maxamed u yeedhanay Maxamed.
Good.
Inaa Jamaal waa la soo celinayaa, Maxamed anoo imaan. Muhiimaddu waxay tahay marka ninkan
Midda kale, Jamaal Ar wuxuu yaqaanaa gobolada bariga o dhan buu yaqaanaa, sababtu uu dhashay oo hadda nin musmeelo laneera oo garanaysa.
Maynu kabeen ba hadlayn bayna adeereen dee halka deegaan iyo halka kameen Wax qabsasho ah.
Hay. Xageeni wadna hawshan?
Dadku weydiinayay, ninkanuna waa nin uuna garanayay arrimaha loo dirtana uu ku jiro, nin Somaliland u shaqeeya buu ahaa.
Waan garta.
Marka intaas baan anagu sheegaynay.
Ina ha
Ina adeer dee meesha.
Bilow bilow, barnaamijkan muxuu ahaa? Baliga dabgee.
War waa nin taliyo oo meel ka hanjabayay karaan.
Halkii LFB.
Anaa kuu sheegaye, waxaa la rabaa Sacad Yoonis in hubka laga dhigo. Marka arrintaasaan lahayn hubkiina yaan laydiga qaadin.
Ha, wata.
Marka inaad waa idin salaamaya. War Maxamed, inaad intaas kusoo koobaya anigu.
Waay waay.
Waa in adeer waxaan anigu kusoo koobayaa un ninkaasi annagana nama matelo. Waa nin aanu annaguna aanu dhexdayada dee waxba ka ahayn. Meelaha werwareego oo Somaliland wuxuu u shaqeeyaa Muuse Bixi iyo Heegu u shaqeeyaa. Waa nin taliye sheegta, weligiina Muusaa watay. Berigii hore ciidamo reerka yagaa waa la geyn jiray oo niman kale wataan oo dadku waa kala dhex geli jireen si nabada oo wanaaga ayay macnaha maxaan ku u kala dhex geli jireen. Laakiin dee iminka Laascaanood arrinkeedii waa dhaco, cidiba is aamini mayso ina adeer. Marka cid la geenaya waa male. War nimankaas haddii aad heshiinaysaan idinka Isaaq uu yaqaana, haddii idin heshiinayna de waa idinka idin dhex taallaa. Anigu taasaan kaga baxayaa, waanad mahadsantihiin ilmaadeeryaal. Dee dhalinyaradaa kale hala soo qabto.
Mahadsantay walaalo. Libaaxow gal, adaa ku xige.
Waay, waa sax horta, waa sax neer si fiican baad samaysay. Wana horta reerkan Sacdoonus iyo Leda ee Habar Jeclo ina weligood bay islan jireen, weligoodna dagaal waa ka jiray, waana islaynayaan inta Ilaahay adduunka laabayo. Laakiin maxaa imika dabada ka riixay? Jawaabtu waa taa: Muuse Biixi baa dagaalkan ku talagalay in Sacdoonus reerka lidaa iyo reerka Habar Jeclo lidaa inuu dagaal ka dhex qarxo, sida awal bay ahaan jirtay. Haddana waa qarxaya, waa socotaa. Marka waxay noqonaysaa dad Sacdoonus markii hore waa iska waxoodii iyo howlahoodii waa iska wateen, iyaga gacanta inta badanna iyaga lahaa ilaa adduunka markii la bilaabay ilaa abtinow 2004-ka. Habar Jeclo iyo Sacdoonus markay xabad markay adeer marka lasu soo fadhiisto jilibka, marka lasu soo asto grinoofka iyo bikemka iyo jiibka iyo siikaawaha iyo suuga lasoo aasto ee halkaa buuraa lasoo galo iyo tuulooyinka hareeraha marka lasoo galo, nimanka Sacdoonus iyagubaa guusha lahaa. Qoladan kale ee Habar Jeclaa ee Biciido amba ha noqdaan Axmed maxalida ilma degan adag naanoosudu saasaan u qanay dhabar kuma jeedin jirin. Taa maxaa ku caddaynaysaa? Waxaa ku caddaynaysa up to now wareere Habar Jeclo weliba reerkan leedaa iisoo gala Biciido 400 oo qofba kaga xidhan ee meesha leedaaheen iisoo gala Laascanood oo maxaabiista dhabarkiisa weligood jeedan. Ninkii kaba imka soo qaatay waa daawataan YouTube-ka ku qor, ninkii kabcaantu kabaha gashaday dee wuxuu ahaa Biciidu ahaa amba wuxuu ahaa kaas ay soo goreen reer Yunus. Haddaba wallahi Sacdanusku ma qoslaan, iyagana dagaalkan ka dambeeyey Habar Jeclo imika hawshoodu magarasa ay say u socoto. Marka reerkan Habar Jeclo iyo aakhiro iyo adduun way ku ceebeysan yihiin. Dagaal waa gamaxay gamcaha ku qaataan, waa kuwan YouTube-ka ay ku jiraan. Hadday Og iyo Sacdunus hadday noqdaan way caraaraan oo waxay noqdaan waa 4K, waa reerka afar TK. Haddaba wallahi Ceergaba ma soo garan, Ceergaba ma soo Burco iyo meesha Oglida iyo Garada bay reerkaasu joogaan. Waa reer niyo waxaan naqaanaa dad aan waxbana iska celin. Marka dambana markay dadka la kaftamayaan iska dhiga magarasa wax aan magarasa wax oo iska balaabalaa iyo magarasa ka shaqeeya. Waaye walaali Sacdans weliga waa guulaysan jiray, waana ka adag Habar Jecloo dhan marka la sugayo.
Libaax seegta inaad irikaadi aniga waqtigayga kooban yahay.
Ku soco, ku soco, ku soco Jamaal, ku soco, halkaa ka qaado anaaba ku soco, ku soco, ku soco.
Sunda aad baa kuu salaamaya.
Waaye waaye, ku soco.
Ninka odayga qolka haysta iyo inta kale kula midaysanba mid kaliya baa u sheegaya arrinkooda, barnaamijkoodu mid kaliya weeyaan. Xaqata kelimadaasi waxay tahay marka oo mataqaanaa bari loo socdo sida xaqada barnaamij baa jira sida xaqada, xaqata sida xaqada. Barnaamijkaasi waxa weeyaan dadka Muuse Ismaaciil Ama mataqaanaa Sacad Yunis, ama waxay doontaba ha noqoto, ama mataqaanaa ha noqoto Biciide, ama mataqaanaa Sooloba ha noqoto, dadkaas oo bariga degan oo mataqaanaa Raasha Isxaaqe waa baabka Isxaaq, waa wax la fahmi kara. Laakiinse runtaa meesha taalla, xaqatan runta waxay taallaa, ya runta waxay taallaa oo xaqaay waxay tahay waxa weeyaan ninka Muuse Ismaaciil la yidhaahda inay taariikh meesha ku leeyihiin oo mataqaanaa dad oo mataqaanaa runta mataqaanaa iyo xilligii in.